Naquuma ku cuntamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar 2019-ka, waxaynu halkan caawa aynu isugu nimid soo dhoweynta walaalkeen, xildhibaankeenii weynaa, Khadar Guun, Khadar Guun Jaamac, oo ka soo noqday dhowaan wadankii. Marka intaynaan xafladda horta bilaabanin oo waxyaaba badan inoo dhiman yihiin, waxaan rabnaa inaan aayadaha Qur-aanka ku furano haddii Ilaha idhaahdo. Waxaana inoo furi doonaa Sheekh Xamse.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Walaalka Xamse wuu mahadsan yahay. Haddaan wax yar ka taataabto Khadar Guun Jaamac, runtii waa nin reer Somaliland, gaar ahaan asal waxa weeyaan reer Berbera, oo asalkooda reer Berbera ayay ahaayeen, laakiin intii dambe, muddooyinkii dambe oo dhan reer Hargeysa ayuu ahaa. Khadar Guun Jaamac wuxuu ka baxay iskuulka 26-ka Juun 80-aadkii. Waa nin reer Hargeysa ah, markii dambena qurbaha soo galay. Waxa weeyaan nin wadaniya oo wadani weyn ah. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan reer Toronto ama guud ahaan Canada, gaar ahaan reer Toronto, isaga ayaa noo sharaxan. Marka runtii sidaynu wada ognahay, waddankeena Somaliland 30-kii sannadood ee u dambeeyey si fiican ba ayay u socotay marka loo eego guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo aynu ka go'nay 1991-kii. Markaas waxyaaba badan ama madaxweyneyaal badan baa isa soo bedbedelay oo si dimuqraadiya isku soo bedelay. Waxaad moodaa intii u dambeysay ee doorashooyinkii u dambeysay inay ina soo dhex gashay, maxaa la dhahday, qabyaalad ina soo dhex gashay oo maxaa la dhahday, waddankeena yara curdinka ah aynu soo yabyabanay, la rabo in la inaga burburiyo oo gacamo shisheeye ay ku jiraan. Markaas marka anigu aan eegay, gaar ahaan iyo guud ahaan dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan reer Toronto, waxaanu isla garanay Khadar Guun Jaamac inuu noqon karo mid ka mida tiirarka baabiin kara qabyaaladda, waayo nin ku milmay maaha qabyaaladda ama siyaasadda Somaliland. Sidaynu wada ogsoonahay, doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka muddooyinkoodii way dhaafeen, mudda imika dhaafeen, 8 8 sannadood, 9 sannadood bay iska fadhiyaan. Waxaa inoo yaala guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland, in aynu fadhiga ka kacno, waayo jiilka uu futurekoodu baaba'ayo waa jiilalkeena weeyaan, ama kuwa aniga oo kale ah, ama Khadar Guun, ama kuwa ka yaryar oo kale, ama 30 ilaa 40 ilaa 50-ka ah. Marka Khadar Guun Jaamac markaan eegay aanu isku tagnay, waxaanu garanay inuu, maxaa la yidhaahdaaye, aan u sharaxno xildhibaan ka mida xildhibaanada reer Somaliland doorashada soo socota. Dhammaan reer Hargeysa waxaan ku boorinayaa inay Khadar Guur Jaamac ay doortaan. Isaga iyo kuwo kala badan oo la mid ah waxay sababi karaan in waddankeenuna uu hore usii socdo. Maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda waddankeena aynu de ku hana qaanin. Waddanka wax kale ma iibino, waxaan iibinaa dimuqraadi baan iibinaa, dimuqraadiyad baan iibinaa. Tii aynu iibinaynay haddii ay halkaa ku stuck garowdo oo stagnant baa imika ku dhacay, meel bay taagan tahay, weli hore uma socoto. Waayo dimuqraadiyaddu waxa weeyaan in madaxweynaha la doorto, golaha deegaanka, baarlamaankana la doorto. Madaxweynihii waan dooranay, inkastoo dhibaato badan ay ka jirto, haddana dee doorashadii deegaankii iyo baarlamaankii baa weli taagan. Odayaal 80 jir ah baa iska dhex fadhiya. Odayaashaa 80 jirkii waxay ku ciyaareen mustaqbalka kumaankumka. Every day waxaynu aragnaa door siyaasiyiinta oo ka qaybgelaya qalinjabin jaamacadaha. 700 student baa qalinjabiyey. Halkay ka shaqaynayaan? 700 baa ka qalinjabiyay Jaamacadda Hargeysa. 700 kaas iyo kuwa Burco iyo Laascaanood kasoo qalinjabinaya, lixda gobol ilaa Boorama, Camuud, dee waxay u baahan yihiin in loo banneeyo. Iminka waddanka Canada doorashaa ka dhacday, dee xildhibaan kasta, maxaa la dhahdaa, markuu agekiisa gaadho retire buu gelaya, kuwii kalaa bedelaya. Marka waxaan u baahannahay in Khadar Guun Jaamac iyo kuwo kaloo la mida xildhibaanada doorashada soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu dooranno, maskaxdeennuna ay noqoto free from qabyaalad aan noqono haddaynu nahay dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan, gudaha iyo dibaddaba. Saas baan ku boorinaynaa. Haddii kale oo aynu saas samayn weyno, waddankeenna mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dhallinyaradeenaba halkaas buu ku dhimanaya. Kuwa soo innaga dhabarkeenna ku jira ayaa xataa mustaqbalkooda aan ku ciyaarayna. Markaa caawa halkan waxaanu isugu nimid in aanu dhawaaqayagan unu meelaha meel dheer uu gaadho oo, maxaa la yidhaahdaa, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay doortaan Khadar Guun Jaamac. Waa ninaan aada u aqaano. Iskuulka anigu aan ka soo baxay oo 26-ka Juun buu ka baxay, inkastoo anu aan 2003 ka baxay, isagu sideetamaadkii uu ka baxay. Iminka wax group baan leenahay, student wixii ka baxay ilaa 80-kii ilaa 2003gii, maca macalimiintooda ilaa headmasteradii. Marka iskuulka waan fund garaynaa, waanu dhisnaa, lacag baan iska ururinaa. Khadar Guun intuu halkaa ka tago iskuulkii soo dhisaa. Dee ninka maanta Canada, Toronto jooga uma baahna inuu iskuulkii Hargeysa oo kale soo dhiso, laakiin dhiiggiisii iyo rootkiisii iyo xutuntiisii baa taala. Ardaydii waxay dhaleen isaga dadkii la mid ahaa iyo ardaydii ka mid ah waddankii jooga, dee dadkii ay dhaleen baa dhiganaya. That's why aanu iskuulkii bar ugu kordhinaynaa, maxaa la yidhahdaa, aan waxyaaba badan oo aan u samaynaynaa si mustaqbalka waddankeena iyo dhalinyarteenaba ay u hagaagaan. Markaas caawa wax kale halkan isugumaanaa imanin. Waxaanu isugu nimid Khadar Guun horta inaan soo dhaweyno oon welcome back Toronto aan idhaahno. Mar labaadku waxa weeyaan in aanu, maxaa la yidhaahdaa, aanu support garayno Khadar Guun Jaamac, oon ku support garayno, maxaa la yidhaahdaaye, in doorashada soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, Khadar Guun la doorto. Dhalinyarta aniga iga inteena waa in yar beenahay. Dhalinyarta kale iyo dadka kale ee waxgaradka ee reer Somaliland ha doortaan Khadar Guun Jaamac, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashada inuu kusoo bixi doono. Optimistic baan ku ahay, maxaa la yidhahdaa, waanan rajaynaya inuu soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka adoon hadal badan odhanaynin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo dhowr qof oo iyaguna, maxaa la yidhahdaa, halkan ka jeediya hadalkooda oo, maxaa la yidhahdaa, say bal u arkaan Khadar Guun iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabuu ka bedeli kara siyaasadda Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka ee Somaliland doorashooyinka soo socota. Marka waxaan iminka aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cumar Kaahin. Please, kusoo dhawow. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeedho si uu halkaa inooga sii wado Maxamed Shiine. Kusoo dhawow, Maxamed.
Malaa waaba iga dheeriyay bahalkan, nin dheer baa haystee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marti sharaftan halkan iskugu timid, waxaan Ilaahay baa mahadle horta, Ilaah weyne halkan iskugu keenay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaa u mahadnaqayaa dadka soo abaabulay xafladan quruxda badan leh ee lagu soo dhaweynayo xildhibaanka mustaqbalka Khadar Guun Jaamac. Qadar waa reer Toronto inala yahay, ku dhawaaqistiisuna imanka may ahayne, mar hore ahayd, laakiin waxa weeyaanuun caawa waxaynu u garannay inuu isagoo ka soo noqday isagiiyo reerkuba xashkii ay isku soo mareen waddankii hooyo Somaliland, inuu inala wadaago dareenkii uu dalka hooye ka soo arkay iyo waxyaalaha ka jira iyo xaaladdu siday tahay inuu inooga warramayno caawa halkan iskugu nimid. Ilaahay baa mahadda alle halkan inagu wada kulmiyey. Kolley Xasan Geeraaraa taariikhdiisii kasoo sheekeeyo. Anigu Khadar xaggaa Berbera caawaabay igu horeysa in reer Berbera ahaa, laakiin intii dambe iyo waxbarashadiisa Hargeysay ka bilaabmatay. Khadar waa nin reer Hargeysa. Runtii waxaan maqlaa Sheekh Jiilaani. Anugu Khadar waxaan u aqaanaa Sheekh Jiilaani, oo Sheekh Jiilaani waxaa la yidhi dadkao dhan buu u sinnaa. Waxa weeyaan Khadar markaynu halkan Toronto nahay, waxa runtii waa nin ka ballaadhanba reer Somaliland, Soomaaliya iyo dadka kale ee ajahanabka ee meeshaynala jooga ama waddanka u dhashayba. Cid aanay Khadar isfahmin ma jirto. Runtii qofna waa qof xilka doonta, qofna waa qof isaga loo yeedho wax lagu tuhmo. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oona idhaahdo Ilaahay baa idin garadsiiyey reerkii Khadar soo sharaxay, u yeedhay. Reer Somalilandna runtii aad bay ugu bogeen u yeedhitaankaa loo yeedhay Khadar. Ammaaniga ma aha, Intaan halkan joogay waxa weeye in badan baan bartay Khadar. Sifooyin badan buu leeyahay. Qofka hogaamiyaha, markaad hogaamiye doonayso inaad doorato ama qof wax ka bedela dalka, sifooyin lagu eego buu leeyahay. Khadar waxa weeye waa nin naxariis badan oo dadka u naxariista, inta jilicsan, inta bugta. Sidaa laynoo sheegayo, waa ninkaa ka warhayay iskuulkii uu 80 somethingkii ka baxay ee weli ma garanaysa ka warhaya. Khadar nin qabyaaladeed iyo qabiil maaha, waa nin ay dadku u siman yihiin. Waa deeqsi Khadar, oo waxa weeye dadka cusub iyo dadkii soo marayba way garanayaan Khadar, iyo dadka waddankii joogaaba midaan u sheegaya maaha, oo sifaheedii wuu leeyahay. Marka ta keliya aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu ugu ducayno inuu dadka masaakiinta ah ee, ma garanaysaa, ayay loo shaqo tegay inuu u shaqeeyo. Maanta Khadar uma baahno shaqa, ugama baahno, halkan buu joogaayo ubadkiisii iskuuliyo jaamacada ay uga baxeen. Markaa dadkaa loo shaqo tegay, dadku ka shaqaysanayaan, inuu u shaqeeyo Khadar, Ilaahay halkaa ku guuleeyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Taasaynu leenahay dadka intii aan aqoon, intii taqaana ee waddankii joogtay iyo intii halkan joogtaaba inay cod kala hadhayso u malayn maayo, laakiin intii aan aqoonna waxaynu leenahay aynu gaadhsiinaynaa, war ninkaasaanu idiin soo diraynaa. Waxa weeye wax badanna waanu ku ognahay, ha laga faa'iidaysto. Khadarna waxaanu leenahay, Khadarow, dee waxaa la yidhahdaa dadku markay kursiga tagaan bay isbedelaane. Biidnillaah Ilaahay kii isbedela kaama dhigo. De waanaad aragtaayoo wakaa dalku halku maraya maanta waad aragtaa iyo halkii ku jirto. Ilaahay kii ka saara ee, ma garanaysaa, dadka masaakiinta hormariya inuu Alla kaa dhigo ayaanu Ilaahay ka baryanaa. Wabilaahi towfiiq.
Khadar Shiine aad iyo aad buu mahadsan yahay sida fiican ee u hadlay runtii. Waxaan ku dari lahaa intaanan u yeedhin qofka ku xiga, oo dad badan baa maanta halkan ka hadli doona haddii Ilaahay idhaahdo. Siduu Khadar sheegay, Khadar Guun ma aha nin uu reer soo sharaxayo ama reer yar soo sharaxayo. Khadar Guun waxaan ugu talagalay inuu dadka reer Somaliland oo dhan caawiyo haddii Ilaahay idhaahdo, gaar ahaan dee Hargeysa oo kasoo bixi doono haddii Ilaahay idhaa. Marka si aan ugu sii gogol xaadhno inaynu ka baxno hadhow toole in reer ina soo sharaxo oo la idhaho hebel reer baa soo sharaxaya, oo deetana ninku uu iskii isku soo taago, deetana uu dadka reer Hargeysa cod weydiisto, uu idhaahdo dee waa kana cod isiiya intuunu reer iyo waxa. Marka waxaan u yeedhayaa Yuusuf Cali Quule oo isaguna inoogu dari doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad baan u salaamayaa marti sharaftan qiimaha badan ee halkan u timid inay dhiiri geliso, u ducayso xildhibaanka mustaqbalka Khadar Guun. Waxaan kaloo farxad noo ah inaanu wadno, haddaanu reer Toronto nahay, dadkii wax ka bedeli lahaa dalka, oo runtii aan u garanay Khadar Guun inuu yahay dadkii wax ka bedeli lahaa qaabka baarlamaanka u shaqeeyo iyo sidan uu hadda fadhiidka u yahay loo wada ogyahayba. Ta kale aanu taageeranaana waxaa weeye waa khasab in la bedelo baarlamaankan hadda jira. Taas baan naga go'an inaanu bedelno baarlamaanka imika jira. Kuwa joogowna ha nagu soo talagelinaya in nagu soo noqotaan. Dadka dalka iyo dadka u faa'iideynaya ee Khadar Guun ka mid yahay soo dhoweeya oo doorta oo codkiina siiya baanu idin leenahay reer Somalilandow. Khadar Guun sidii raggii iga horreeyay ka sheekeeyeen, anugu horta taariikhdaa dheer ee laga soo sheekeeyey isma lihin, laakiin muddadaan isnaqaanay waxaan ku aqaanaa abwaannimo iyo hal abuurnimo iyo inuu yahay nin ikhtirac laho, wax ikhtiraci karo oo wax abuuri kara oo barnaamij abuuri kara. Ninkuna hadduu abwaan yahay, waxaa lagu yaqaanaa markiisa horeba indheer garadnimo iyo inuu meel fog wax ka togaaleeyo ama meel fog wax ka fiiriyo. Waxyaabo fara badan buu isku darsaday oo uu ku mudan yahay in aanu ku taageerno oo aanu reer Somaliland usoo bandhigno ninkan inuu yahay ninkii dalkan iyo dalkan wax ka bedeli lahaa. Marka intaasaan kusoo ururinayaa qodobka halkan aan usoo istaagay. Waa salaamantihiin. Xildhibaanka mustaqbalkana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya meesha aad u socota iyo baarlamaanka haddii uu khayr kuu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf Cali Quule. Runtii Intaanan u yeedhin ninka ku xiga, waxyaabaha uu Yuusuf Cali Quulow ka sheegay Khadar Guun oo abwaannimadu ka mid tahay, waa runtii. Iminka qofku hadduu hibo uu u leeyahay inuu wax curiyo ama uu dee abwaannimo wax curin karo, wuxuu arki karaa dhibka dadkiisa haysta. Marka dee qofku mar hadduu wixii arki karana, hadhow wuu xallin karaa. Marka waxaa yacnihii halkaa ka caddaatay in Khadar Guun, sidaan rajaynayno haddii Ilaahay idhaahdo, uu noqon doono ninkii dhibaatada maanta haysata waddankeenna isagiyo kuwa lamida xalliya haddii Ilaahay idhaa. Marka iminka waxaan u yeedhayaa oo isaguna kelmadiisa odhan doona Cumar Kaahin.
Asalaamu calaykum. Iminka waa khajilaad gooye, markaa mahadsantiin. Waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku soo dhaweynayno Khadar Guun, saaxiibkay, oo nin aanu muddo dheer isnaqaanay ilaa ciyaalnimadii, ardanimadii Hargeysa, good old dayskii. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa la isugu yimid. Somaliland anu iminka muddaan deganay, ilaa muddo 9 sanadooda. Markaa waynu u baahanay dad Khadar oo kale oo siyaasadda baarlamaanka inoo gala. Somaliland iminka baarlamaanka qabyaalad baa lagu doortaa dadka, waa iska waa tribal politics. Marka I hope, waxaan ku rajoynaa inuu Khadar ka bedeli doono wax habka wax loo doorto Somaliland ee qabaliga ah, oo uu jabiyo, muxuu ahaa, xadhigga qabyaaladda waddankeena Somaliland. Kule dayda ku telefishinada kala socotaan, laakiin waxa meesha yaalla waa absolute waa tribal politics. Waxa weeye qof lagu doorto tacliintiisa, cilmigiisa, waa aragnimadiisa iyo waxqabadkiisa ma jiro. Waxa weeye markaad xildhibaan doonayso, reerkiina aad u tagaysaa, iyagaa kusoo nominate garaynaya. Markaa reerkiina ku saaraya. Taas waa inuu baarlamaankeenu imika uu fadhiidu yahay oonu shaqaynay. Somaliland baarlamaanku waxba ma qabto ilaa yoomana haadaa. Xeerkii baananka lama baas garayn. Marka xeerka baananka lagu dhalaystaa baas garay, wadaadadii baa imanaya, odhanaya waa xaaraan. In baarlamaan shaqeeya maaha. Ilaa 2005-tii bay meesha joogeen, waxba ma qabtaan baarlamaanku. Habeenkii waxoogaa lacaga loo qaybiyaa. Maaha baarlamaan shaqeeya Somaliland baarlamaankeedu. Marka de adduunyada caalamka waxaynu sheegnay inuu nahay dimuqraadiyad, dad la doortay. Iminka 15 sannadood bay fadhiyaan, hal legislation oo ay baasgareeyeen oo shaqeeya oo effective maba jiraba. Xeerkii baananka ee iminka ilaa 2005-tii aanay baasgaraynin oo ay dhana u dhaqaajin leeyihiin. Waa qabali weyn iyaga gudahoodu. Marka doorashadu ay timaado, habeenkiiba madaxtooyada la tegaya, qola halkan ay qabanaysaa. Wax motion oo la baasgareeya ma jiro dalka. Marka hawl weyn baa ku sugaysa. Marka ilaa waxaanu kaaga baryaynaa in dad hagaagsan oo waddanka ka naxaya oo wax garanaya inuu baarlamaanka yimaadaan aynu ku rajo weynahay. Marka geesinimadaas iyo raganimada aad muujisay ee aad doonayso Somaliland baarlamaanka ku biirto oo aad wax ka bedesho dalka systemkiisa, waanu kugu hambaleynaynaa, Khadarow. Nin karti badan oon kugu ogaaday ilaa dhalinyaramada, ciyaalnimadii waan isgaranaa labadeenu, waataynu xadda ku wada jiri jireen, wadaadaynu ahayn, howlo dhaadheer baanu isa soo maray. Khadar, iminka laga gayoon maayo, laakiin waxa uun aan kuu sheegaya meesha ayna hawl weyni taallo. Baarlamaanka iminka meesha joogaana, Ilaahay subxana wataala yani inaynu insha Allahu ayna dhaafaan waan ku rajo weynahay anugu. Adiguna inaad horseedo inaad wax ka bedesho dhalinyarada oo qabyaalada waxba lagu dooro. For example oo kale, iminka Khadar reer Hargeysa weeye. Hadda markuu Hargeysa tago, xaafadoodii codaanay vote-ka siin mayso. Marka dadka waa dichotomy, waa la qiimiyey dalka, dadku waa qabaayil weeyaan. Xataa electionska iminka dhacay la socotaan, qabaayil qabaayil bay ahaayeen. Waxaa laydiin sheegayaa waa iska cosmetics ya, laakiin gudaha markaad gasho waa iska qabaayil weeyaan, reer hebel halkan, reer hebel halkan. Marka waxa lagu inanteena la guursan maayo lagu odhanaya haddii uu soo bixi waayo Muuse. Luga halka dadka la gaarsiiyo nii sheegaya, waa la gumeeyey dadkii, dhallinyaradiina waa la qeybiyey. Waxaasaa loogu haysta qabyaaladda habeenkii. Marka waxaa la odhanaya inantiina la guursan maayo haddaan Khadar soo baxo, xaafadooda ku odhanaysa. Can you imagine halka layna gaarsiiyey Somaliland? Marka ma doonay wax badan laga tabanaa idiin sheego, laakiin meesha Meesha wax yaalla ma jirto. Xisbidan laydin sheegayaana waa nin baa shindada ku sita, waa iska been weeyaan. Xisbi quorum leh oo system leh oo wax lagu kala baxaa meesha ma jiro. In runta laisu sheega wanaagsan. Marka runtii anugu waxyaaba fara badan oo aada u khariban ayaan dalka kusoo arkay. Dadka guryaha Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland guriga saddex jeer wax laga cunaa wuu yaryahay. Three meals lama helo, way baktiyeen dadku. Marka waxaa loo baahan yahay dagaal weyn in la galo ama waxaa la revolution sidii kii ka dhacay, ma garanaysaa, Carabta ayaa loo baahan in la bedelo dalka. Dhalinyaro idinkoo kalea loo baahanyayo siyaasadda soo gasho, qabyaaladda iska daaya. Dadku way qaybsan yihiin Somaliland. Marka dee baarlamaankuna waa meesha dalka laga bedelo, wax laga push gareeyo, madaxweynuhu baqday la impeach gareeye, wax la pass gareeye, system traffic waxa la yaala wax dalka yaala ma jiro. Maanta askariga intuu qaatay waa ogtiin dalkeen $100 ma qaata askariga dalka ilaaliya. Askartu wax ma qaataan. Nin askariga $100 qaato, 10 carruur dhalay, muxuu ku ilaalin karaa? Muxuu samayn karaa? Waxa ka hadlaya ma jiro, dan guud ma jirto. Nin waliba maxaa cunaa weeye iyo aniga maxaa igu jira. Marka horta dagaal weyn baa kugu soo socda. Dee meeshan haddaad gelaysa dabcan waa inaad wax ka bedesha oo aad weji cusub keentaad wax qabataa. Marka dee waa intaas waa iga dardaaran. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaan marti sharafta waan salaamaya, Axmed Naasir waan salaamayaa, gabdhaha qurux badan meesha inala jooga waan salaamayaa. Dee saas iyo muxuu ahaa soo dhaweyn wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Cumar Kaahin aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii waxyaaba badanoo wuxuu inala wadaagay waa mar dhoweydoo aan halkaas ku yar wareysanin, waxyaaba badan buu ii sheegay wadankii. Marka maxaa la idhaahdaa oo de isagoo xoogaal u yahay uu dhowaan ka yimid, inkastoo Khadar Guuna imika ka yimid. Marka runtii wadankan wuxuu baahan yahay in wax badan laga bedelo. Runtii taas waa serious weeyaan, waayo dee inagu aan kasoo maqannahay, laakiin qofku markuu tago diib wadankii soo arko ayuu garanayaa waxa wadankeena ka jira. Xisbi baan ka imid iyo xisbi baan taageeraa iyo waxaas waa iska meelo soka, waayo wadanka haddayna inagu u kicin. Imanka Mahathir Maxamed markuu Malaysia loo dooranayay, wadanka Malaysia Somaliland oo kale u ahaa. Deetana wuxuu ku yidhi, maxaa la idhahdaa, imisa ay siinaysaan ma mise waan idiin dhigaa, maxaa la idhahdaa, madaxtinimadiina 10 sano isiiya buu yidhi. Deetana 10 sannadood Malaysia wuxuu kaga dhigay dee wadanka iminka aad taqaanaan oo maxaa la idhahdaa. Marka China ka mid a China Revolutionka dhalinyar baa samaysay kacaankii Chinaha. Marka waxaan u baahanay inaynaan hadlin oo aan dadkeena dhalinyartaa SYL dee dhalinyarun bay ahaayeen Soomaalida, 10 qof bay mise shan qof. Marka waxaan u baahannahay in maxaa la idhahdaa xisbiyadan afartan nina ina hortaagan, saddexda nin maxaa mar alla markay doorashadu gaadho odhanaya ree hebelow kaalaya, maxaa la idhahdaa, iminka dee Muuse aniga ima siinayo mushahar, waxba lacag ima siinayo, Cirana nina ma siin karo, Faysal. Marka waxaan u baahanay inaan inagu nimankan 60 jirada ahee dee waaweyn inaan inagu bedelo oonu ku nahno de waxaad noo sheegaysa waxa weeyaan wax anaga dhibaato noo keenaya hadhow toole, waa idinku beraad kasii socotaan. Marka ceel cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka maanta waddankeenu u baahan yahay waa dhalinyarada. Okay, sidaan uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa dadka maskaxooda fayowdahay. Iminka golaha deegaankii Hargeysa waa fadhiid, waynu ognahay. Hargeysa inta yare soo gashay islaamaha, maxaa la dhahaa, baradhada suuqa Hargeysa dee wada taqaan, Hargeysa ka timaadeen, islaamaha baradhada iibinaya masaakiinta qixi ka soo noqday, tigidka saasaa loo dul saaraa. Anu witness baan ahaa. Tigidka waxaa lee hooyo igu soo noqo, kuguma soo noqo ee keen buu yidhaa amuu ka laaga. Deetana lacagta jeebku ku ritaa, hadhowna waxaa kala goosta afarta meesha jooga. Waddo looma dhiso, meel ay hadhaystaan looma dhiso oo maxaa la dhaha, okay, haba ka qaada cashuura, meel uu hadh ah oo ay fadhiisato ma u sameeyo? Uma samaynayo. Okay, waxaa noqotay maxaa la yidhahdaa dowladdii kale, baarlamaanka ama dowladdii kale, dee infrastructurekii, cusbitaaladii, iskuuladii ma haysano. Waay aan ku taageeraya markaa xisbiga Liberalka? Iminka inagu maxaan dad ku taageeraya Liberalka? Waxaan ku taageeraynay inuu ina caawiyo. Liberalka maxaan ku taageerayna? Waxaan ku taageerayna inuu caawiyo, una waxba inaga jarin, caafimaadka la jarin, fanka la jarin, waxba la jarin. Okay, Kulmiye maxaan ugu codeeyey?
Maxaan uga codaynayaa? Hadduuna waxba kuu taraynin xisbigaagu, dee muxuu kugu filan yahay? Hooyada cadceedday fadhida, waxba kuguma fadhida. Markaa dadkii bedeli lahaa waxaa ka mid a Khadar Guun. Khadar Guun Jaamac baa ka mid a. Weliba waxaan soo jeedin lahaa oo kale iminka hadday dhegaysanayaan oo mustaqbalka haddii Ilahay idhaa reer Hargeysa golaha deegaanka ninka la idhaa Cabdikariin Axmed Mooge ha u doortaan. Waa nin maskax furan, waa nin maxaa la idhahay qabyaalada free ka ah, waa nin dhallinyarta ku dhex jira, cid kastay leedahay. Markaas dad noocaasoo fara badan baa jira oo aanay dadku, dadka caqliga leh isma sheegaan, isma yacnihii meel intay soo istaago aniga ma idha ku inuu dadka dhaca rabaa, maxaa la idhahdaa. Markaa dadkaas baynu u baahanay inagu inaan soo big garayno oon idhahno hebel hanaloo doorto, hebel hanaloo doorto, hebel nin aan kaa guranayn dee berri toolo aan idin dhacaynin. Marka hadalkaan soo ururiyo, Khadar Guun haddii Ilaahay idhaahdo mustaqbalka haddaynu Somaliland tagnana keenii taga ha ugu rida isaga, ka waddankii jooga Hargeysa joogaana Khadar Guun Jaamaca doorta haddii Ilaahay idhaahdo. Waan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna hala jiro. Marka waxaan iminka hadalka kusoo dhaweynayaa abtigay Cabdiqani Xariir, isna inuu kelmadiisa idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta iskugu timid caawa, aad baan idiin salaamayaa xafladda walaalkeen soo dhoweynta Khadar Guun. Sidaad ogtihiinba, waddankii waxyaabo badan baa ka jira oo u baahan bedel, specially dowladda hadda jirta. Haddii aan ka hadlo golaha deegaanka Hargeysa oo kale, waxa weeyaan waa gole wax allaalo wax ay ugu fadhiyaan ummaddii soo dooratay ama ay matalayeen aan haba yaraatee aan jirin. Okay, so haddaba si loo helo qof ku imid ama qof choicekaaga ku yimid oo adigu u codaysay, sida waddankan aan joogno oo kale, iminka waad aragteen maayirka caasimaddan wuxuu ka socdaa xisbi kale, waddankana waxaa haysta xisbi kale, right? Okay, sidee lagu gaari karaa marka? Waxaa lagu gaari karaa inaynu helo dowlad shaqaynaysa, golo baarlamaanoo shaqaynaya, macnaha si aynu wax u bedelo. Okay, waxaynu door iminka walaalkan Khadar wuxuu u sharaxan yahay ama dee loogu yeedhay uu isku sharo inuu u noqdo xildhibaan. May ahayn in ay reer u yeedhaan oo kale ama la yidhaahdo reerku inay yidhaahdaan waxaan u yeedhaynaa hebel. Waxay ahayd qofka Hargeysa jooga ama Somaliland jooga in uu aynu ka gudubno sheekadan qabyaaladda ama reerka ah, in one man one vote uu ku imaado, qofku choicekiisa ku dooran karo, waxna ku bedeli karo. Markaas sidii aynu waddada u qaadi lahayn waa inaynu choose garaynaa dadka caafimaad qaba ee maskaxdooduna ay sida fiican u fikirayso ee qabyaaladana xorta ka ah, sida walaalkeen Khadar oo kale. Okay, hadda shalay waxaan daawanayay niman dhalinyaro ah saddexa oo Xamar ka degay oo ka cararay macnaha wariyaasha, I think inay idaacaddan ay ka tirsan yihiin Hadhwanaag. Okay, nimankaasi waa niman dhalinyaro ah, Hargeysa ku soo koray, wax ku bartay. Markaynu Somaliland sheeganana waxaynu iibinaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu ma aha hebel hebel u xidh ama hebel hebel u dil u caburi. Waxa weeyaan wariye marka uu qofku markuu horta saxaafaddu waxay leedahay xeerar qabta iyo ma garanaysaa nidaam. Okay, saxafigu maanta waddankan aynu joogno, ninka wariyihii Justin Trudeau waxa weeyaan waa prime ministerka waddankan, su-aash uu doono ayuu weydiin karaa. Marka choice wuxuu u leeyahay prime ministerku inuu ka jawaabo iyo inuu ka aamuso, ee umale awood in uu askar u dalbado oo ku idhaahdo ninkan wariyaha ah xidh. Okay, nimankan dhallinyarada ah markaan hadalkoodii aan dhegaystay, aan ma garanaysaa aan dib u raacay, waxaa nin bangiga dhexe haysta ayaa waxaa la macnaha qoraal bay ka qoreen Ay macnaha ay ku weydiinayaan kalaa qoray, laakiin ayaguna waxay kusoo gudbiyeen baraha. Marka yaa qoray buu yidhi isaga, waa la weydiiyaa Hadhwanaag soo ma? Okay, nimankii askar buu u dalbaday. May ahayn inuu askar u dalbado, la xidho, la jirdilo si ay waddanka uga yaacaan, ee waxay ahayd inuu ka jawaabo, idhaahdo: "Anigu hantina maan dhicin, waxaan waxa anigu aan leeyahay ama waxaan shaqaysto isbaraxo." Laakiin looma baahna in dhallinyarada la caburiyo. Yaa idin bedelaya? Yaad waddankan iskale? Yaad u xorayseen? Yaad u dhisaysaan? Dunidu generation bay ku xisaabtantaa. So generationkii haddii la caburiyo oo nin, ma garanaysaa, dee agekiisuba uu 80, 90 ku dhow yahay, oo ninka dhallinyarada ahay 30 jirka ahaa, waxaa rag xaasas leh, waa rag magara oo dhallinyarada, ma garanaysaa, ee hadda mustaqbal dhisaya. Markaad ninkii ka Hargeysuu ku dhashay xaggeed u wadaa berri toolada? Anaguna annagana maxaad naga sugaysaa? Anaguna Xamar baanu ka degaynaa. Saa markaad saad wax u wadaan. Marka guntiya gabagabadii horta waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkay Khadar. Waxaan leeyahay, si aan u helo qofka aanu doonayno inaanu doorano, waa in aanu baarlamaan shaqaynaya helo oo madaxweynahuna ka cabsado, dee shacabkuna ay ku diirsadaan oo wixii ay doonayaan ay ku bedelaan, iyaguna si fiican u shaqeeyon, sida kuwa hadda jooga u shaqaynin. Marka waxaan leeyahay walaalkay Khadar, insha Allahu tacaala, kolley xilku waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Midna waan ku darayaayo, xagga diinta marka la eego, saddex qof Ilaahay hortiisa ma imaadaan. Waxaa ka mid a nin intuu xil qaaday xilkii si cadaalada u fulin waayey. Bal hadda eeg, waa wejiga Ilaahay, wax ka weyne ma jira maalinta aakhiro. Ilaahay ha kugu asturo. Nimankaa kale ee xilalka haya easyga moodayana, xilku waa waxyaabaha laga cararo ee easyga moodaya ummadda u qaaday een cadaaladda falayna, iyagana Ilaahay cadaaladda ha garansiiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waar unit aan noqono, aan ka fogaano qabyaaladda. Anigu waddankii waxaan ka imid, adigu waxaan ka joogaa hadda 2 bilood baan ka soo maqanahay. Dhallinyarada qabyaaladdu aad bay u saamaysay, waayo waxa noogu wacan waa ama adeerkay ama awowgay ama nin aan maadeernay. Nin kasta oo siyaasi sheegta oo ku jira ama reerkayga ugu jira ayaa wuxuu aniga igu buushgaraynayaa inaan isaga doorto ama inaan isaga taageero dana uu isagu leeyahay. Dantayda maaha, waa danuu isagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waddankii joogtana, waar ka fogaada, war dadkan way dhammaatay toodii. Waa inaga waddankan waxa beritoole inaga iyo waddanka, inaga iyo dhulkan baa isku soo hadhaynaa. Aynu inagu mid noqono, wadad waxaynu noqonaa leaderkii beritoole waddankan hogaamin lahaa. Marka haddii aynu inaguna waddadoodii qaadno, dee waxba inooma hagaagayaan.
Coldoon waa nin wariye ah, waa nin samafala ah. Anuu Coldoon aad baan taageersanahay. Inawey ma taageersanin dhinac ahaan, waayo waddankaaga aad u dhalatay xataa ha xuma. Iminka Soomaaliya dhibaata ka jirta maalin walba. Aanu dhalinyar badan reer Soomaaliya saaxiib lahay. Maanta tiu qarax ka dhacay bay social media waxay ku faafiyaan waddankooda inuu qurux badan yahay, waddankooda inuu fiican yahay. Qaraxaas waa been, fiction, waddankayaa la caayaya. Hadda qarax baa maanta ka dhacay, kii Shaamu ka dhacay may faafin jirin. Inaga Coldoon wuxuu faafinayaa, maxaa la yidhahdaa, bad record waddankeenna buu ka faafinayaa si waddankeenna loo naco. Okay, hadduu u dhashay reer Somaliland uu yahay, waay waddankaad u dhalatay aad bad record uga faafinaysaa? Dee u tago, waxaad tidhaahdaa waxanaa qaldan, kanaa qaldan. Haddaa aragtay matalba iskuulkan Abaarsa Technology inuu xun yahay, dee Abaarsa macallimiinta u tag, waalidiinta weydii, waxaad tidhaahdaa waxaan maxaa ka jira halkan, maxaa ka jira. Iminka ninka Anderson Cooper Soomaaliya u booqday, cid wax ka sheegtay ma jirto. Reer Soomaaliya way ku faanaanba, abaarahoodii buu caawiyey. One day buu inaga inoo yimid, Abaarsa Technology buu khudbad ka jeediyey. Waa ninkaa dee warbaahintaa u shaqeeya. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, reer Somaliland waa khaniisiin, waa reer Soomaaliya yidhi. Deetana Coldoon wixiibuu intuu maskaxda ku qaatay buu maxaa la dhahdaa ayuu faafin, waxaasuu faafinayaa. So in, maxaa la yidhahdaa, Coldoon dee uu sharciga waajaho, anu horta waan taageersanay, waayo dee dembi buu galay, waddanka ka galay, waana nin muwaadin oo reer Somaliland. Aniguna haddaan waxaa sameeyo waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inagoo halkeeni kasii wadanayna xafladeeni caawa, aynu kusoo dhaweynay walaalkan Khadar Guun, xildhibaankeena mustaqbalka haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa alfanaan, fanaanka Toronto, fanaankeenii weynaa Carab Cali. Sacab kusoo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Dee laakiin si baa loo baqanaya sho marka bahalka lasoo istaagan lahaa wadaa mise la soo wada eego. Aawo runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee qaayaha badana kasoo qayb galay. Anigu shaqaan ku jiray oo caawa marka laygu yidhi Khadar Guun baa xaflad loo qabanayaa oo ku saabsan inuu musharax xildhibaan yahay oo Somaliland, runtii waan ku farxay wallahi. Anoo soo labisan baa soo cararay. Reer Toronto, Khadar waa raggan anigu Toronto ku bartay, weliba ragga aadka ugu qiimaha badan leh runtii. Inta badan anigu waxaan isku baranay, anigu kolley Khadar abwaan baan u aqaana anigu Carab ahaan. Xagga siyaasaddana isagoo dhallinyarada cid walba ay jeceshay baan anigu arkay Khadar runtii. Intaan markhaatiga furaya caawa, intan dee Toronto anigu joogay ilaa habeenka qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Waan ku faraxsanahay Khadar inuu xildhibaan noqdo oo weliba la doorto, aad baan ugu faraxsanahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war qabyaalad bayna gashay oo waynu kala furfuranay runtii. Dadkii oo dhammi qoloba qolaysaa u eegaysaa. Dhallinyarada inta nadiifta ee qalbiga wanaagsan waxaan leeyahay, oo haddaan caawa dhinto dee iga dardaaran, kolley nin waliba wax u dhiibtaa. Anigu raggaan dugsi sare ka soo bixin baan ahaa, mid hoosena aan ka soo bixinay, wuxuun baan dhigan jiray. Wax alla wax ka jiran ma garan, wax dhigan jiray because kolba macalin kale iyo wax kaloo baa la soo maray intaan wax dhiganayna anagu dalkaanu deganayn. Raggay dowlad laanta ku dhacday baan anigu ahaa. Tan dambe ee Somalilandta waxaan idin leeyahay, war wixii dhacay way dhaceene, hadda dhidabada inoo adkeeyo, yaan lagu kala yaacin oon lagu kala tegin, ninka xun naga rida.
Carab Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii, si fiican oo maxaa la dhaha abwaannimo ah oo fanaannimo ah buu u hadlay. Iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hablaheenna sharafta badan, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhammaan ka soo qayb galay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley in badan baynu fadhinay, dad badanina way soo hadleen, kusii fogaan mayno, hadalka waa soo gaagaabinaynaa. Munaasibadan oo ku saabsan laba waxyaalo: walaalkeen Khadar Guun oo aynu soo dhaweynayno oo dalkii ka soo laabtay, inoogana warrami doona waayihii dalka ka jiray aawadeed, iyo isagoo aynu ku hambalyaynayno oo aynu ku taageerayno musharaxnimada uu sharaxan yahay xilka baarlamaanka soo socda. Khadar Guun intii aan Toronto joogay ayaan runtii bartay inuu yahay nin reer Hargeysa oo Aasiyaana na taariikhdiisa waan hayay. Khadar Guun waxaan ku bartay waa shan sif, waa shan nin, nin keliya ma aha. Marka ugu horeysa waa oday ka mida madax dhaqmeedkeenna. Mar labaad waa wadaad ka mida culimadeenna oo maxay ahayd xashkii ugu dambeysay sanadkan uu ka qayb galay, Allaha ka aqbalo. Mar saddexaadka waa abwaan ka mida fanaaniinteenna ama hal abuurkeenna. Mar afraadka waa aqoon-yahan ka mida siyaasiyiinteenna. Mar shanaadka waa nin dhalinyaro ah oo de ka mida kolley kacaankeenna. Marka waxaan leeyahay Khadar, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa aad qaadayso. Waanaynu u baahannahay runtii inay jiilkeenanan cusub la bedelo, waayo baarlamankeenna waxaa la odhan karaa ninka ugu yari maanta waa 70 jir. Runtii waa dee dad ka sii socdaa. Dalkan aynu ku nool nahay inanka xukumaano waa 43 jir. Marka xaaladda dal kasta uu gelayo de waxaa ka warhayn karaa waxa weya waa jiilka cusub. Khadar hadalkiisii badin maayo, waxaan leeyahay Allah kula garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida fiican ee uu u hadlay runtii. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Suhuur Xasan Abiib, iyadana inay kelmadeeda ka dhiibato.
Seen soo degaa is dheereynaya. Saas miya? Saas weeye. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Marti sharafta kasoo qayb gashay soo dhaweynta xildhibaanka mustaqbalka. Anigu laakiin waa walaalkay weeyaan, my classmate weeyaan. Xildhibaannimadana waan isku haysanaa. Maadaamaan isku iskuul ahayn, isku magaalo ka nimid, dee Maroodi Jeex ka wada cararayno. Ta kalena aan maxay ahayday magaalada Torontona wada degannahay. Tartankaygu waxaan u malaynayaa dee hadhow toole Ilaahay baa og kasoo baxaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego, anigu haddaan soo baxana waa alxamdulillah, laakiin hadduu Khadar soo baxo waxaan u malaynayaa dad badan oo u baahan inuu wax u qaban doono. Marka insha Allah waan soo dhaweynayaa horta inuu dalka kasoo noqday. Waxa aan aad iyo aad maxay hayday ugu faraxsanaya caawa inaan xafladiisa ka hadlayo oo aan maxay hayday Somaliland iyo dadka reer Toronto ee yaqaanay ama kuwaan aqooninba u sheegayo inuu kasoo bixi doono xilkiisa. Laakiin habeen dhaweed waxaan maqlayaa, anu waxaan doonayaa haddaan anna xildhibaan baan u sharxanay saad ogtihiin, laakiin Speaker of the Parliamentka weli maad rabtaa? Aan iska ogaada de. Marka horta meeshan iyada ah waxa weeyaan xildhibaanaha loo sharaxan yahay. Ilaahay baan ogeyn horta doorasha dhacayso sida situationka Somaliland yahay, laakiinse anigu Somaliland uma baqdo. Horta mar kasta waxa dhacaba waan kasoo kabanaa, waayo waxaa jira kala dambeyn iyo isku tanaasul iyo dad badanoo mar kasta markay wax dhacaan dee ha iyo dumarba dee. Marka dumarka ha iloobin. Waxa weeyaan pointka aan doonaya inaan ka hadlo, mar kasta oo ay ragga wax doonayaan, gabdhaha ama dee dumarka ayaa idiin ololeeya. Maxay hayday marka ugu horeysa guriga idinka soo barbaariyaan, mar waxay noqdaan dee hooyo, mar waa xaas, mar waxa weeyaan kuwii idin campaign garaynaya. Laakiin xildhibaanka iska daaya, marka hadhow toole talada qofkaasi gaadho, wuxuu isaga ayaa iska fikira. Dalkeenoo kaliyana maaha, adduunka o dhan baa inala qaba, laakiin innagana waxaynu ka midnahay kuwa ugu liita. Xitaa dalalka jaarka ee inagu dee inagu wareegsana Afrikii, gabdhaha markay wax qaybinayaan way naga badan yihiin runtii. Marka waxaan ku gubaabinayaa madaxda dalka Somaliland labaha kala doortaan inaan u campaign garayno oonu soo saarno oo ay iyagu isku safaan xilalka, ama waan idin campaign garaynaynaa sida dalalka kale. Kolleyba 50-50 nama siinaysa, laakiinse waxa aad noo ogolaataan at least waxyaabaha sida kootadii la sheegaya iminka 20%-ka ah ee aan u malaynaya dhibaatada ugu weyne waddanka taaganiba inay tahay kootada hablaha loo magacaabay 20-ka gabdhooda imanaya baarlamaanka, inay kuwii ka horeeyana baasin kari lahayn. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina uu kuwa baarlamaanka jooga usoo gudbiyey. Qolooyinkaasna waxaan iyagana leeyahay, sharciga marka laydiin soo gudbiyo sidiina sideeda dadka u kala saara, kursi jacaylka iska daaya. In badan baad haysateen, qaar aan weligoodba kasoo daahirin baa jira kursiga sidii loo doortay. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad iska sii daysaan. Ta kale waxa weeyaan, iminka waxaa jira waxyaaba badan oo Somaliland isku haysato. Marka caawa marmarka qaarkood waxa wanaagsan inaa haddii ay ogaan wayaan iyagu runta loo sheego. Doorashadii waxaan moodaynay annagiyo Khadarba inay dhacayso, waanu isku soo diyaarinay, laakiin se dib bay u dhacday. Waxay dib ugu dhacday waxa weeyaan commissionkiibaaba meel laysla gaadhi la'yahay. The reason waxa weeyaan qoladii ka horreysay ee xukuumaddii ka horreysay waxay sameeyeen ee kuwii hore ku odhan jireen way sameeyeen bee lagu soo celiyey. Iminka anigoo aan xisbigayga aan ka tirsanayn ka sharaxanahay dhinaca saarayn, nimankan komishanada ee xukuumaddu keentay way ku qaldan tahay. Wiilkay gabadha ay soo keeneenba waa qalad. Komishankii ugu horreeyey, Kaltuun waa walaashay, raalli ahow, qalad ha u qaadan, laakiinse komishankii ugu horreeyey laga xaraaqay ood ku jirtay wuu ku soo celiyey Muuse. Ninkan kale ee sharaxan isaguna Ee la keenay commissionka kale ahina wuxuu ahaa xisbigaygu ka tirsanaa, wuu naga tegey. Nin annagana garanayo xisbigay ka tirsanaayo Kulmiye tegey, seena loogu soo celiyo inuu commission noqdo? Maama aamini karno runta haddii la doonayo. Taasi waa tii xisbiga. Marka iyaguna berigii hore markii loo keenay Doctor Fadal waxay idhaaheen ma noqon karo, waanu ka celinay. Marka waxa waxyaabaha runtaa waa runta la sheegaa, dee indhaha laysma qabanayo. Madaxweyne waxaan u sheegaya wuxuu markii hore diidi jiray yaanu dib ugu noqon. Dadka waa inaad kala saartid. Adigaa xukuumad dalka, madaxweynihii dalkaa tahay, waad ka sarraysaa waxaan oo dhan. Ha odhaninku waxaan usoo dhiibay baarlamaanka, arrinku way dhaaftay. Arrinku aday ku taagan tahay, madaxweyne. Marka waxa weeyaan inaad kootadii keentid kow, xildhibaanada fasaxdid laba, dalka kala saartid saddex. Sheekadan ah maba dhammayn karayo, qof baan u gudbinaya, weligay ma arkin madaxweyne saa u hadlaa. Marka calaa kulli xaal waanu annaga oo ku ixtiraamaynaa oo doonayna inaad madaxweynahayaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka taga, maxay hayday, taariikh wanaagsan oo maxay hayday saad ugu soo halgantay ku dhameeya. Haddana waxaan rabnaa hadalkaagu waa inaan la maqlaadee sida madaxweynaha u hadal. Markaase kuwa kale ee de macaaridkiina iyaguna ay sheekadoodii keeneen, laakiin adu markaad qaldid iyaguna way sii waalan. Marka meesha macaarid iyo maxaafid wax jiraba anigu ma arkaya. Anigaa kula hadlaya caawa, madaxweyne, sheekadan imika naga dhamee doorashada. Nimanka kale ee macaaridka, midna waa guddoomiyahayga, midna waa guddoomiyihii kale Faysal. Waxaanu leenahay idinkuna dalka hala dejiyo, dhibaatada hala yareeyo. Somaliland waxay ku caanamaashay kala dambayn. Idinkuna maalin dhow baad noqon doontaan xisbi xaakimka, laakiinse waxaan umalaynaa kursigan baa dhibaatada wato. Sida loo halgamayay unba qofkii madaxweyne noqonaya, khalaas, maba la garanayo. Marka calaa kulli xaal, aniga oo soo gabagabaynaya hadalkayga, horta waxaan hambalyaynaya walaalkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad waxaad jeceshahay ku siiyo. Xildhibaanada kale ee annagana la midkee sharaxane iska sugaye, iska samra, qolooyinka kale way iska tegayaan. Marka iminka caawa hadalkii dhammaantii pointkayga waxa weeyaan inaan walaalkay soo dhaweyno, inaan maxay ahayday u hambaliyano xildhibaannimada. Aniga oo classmatekiisa ahaa, walaalkay yahay, asxaab nahayna, waxaan leeyahay xildhibaan kaloo sharaxan baan ahay oo weliba ka sharaxan, maxaa la yidhahda, u sharaxan dhinaca gabdhaha. Marka aniga gabdhahayga waxaan ka codsanayaa oo aan hadal dheer caawa ugu sheegayaa, haddii ayna siin waayaan waxaan u baahannahay nin dambana yaan la soo saarin, cid kastana yaan loo kaamberangaraynin. Yaa haddii kootadaasi soco weydana, aniga waxaan idinku ballan qaaday inaan mar kastaba Somaliland jecelahay oo aan doonaya inay meel wanaagsan gaadho, laakiin siyaasad dambe iyo waxan iyo buuqan iyo raggaan u daynaya. Aniguna dee maxaan sameeyaa? Ileen xiiqi maaye. Haddaad doonaysaan waddanka inaa laga wada shaqeeyana, 50-50, 50-50 baa anigu odhan lahaa, laakiinse dee waa iska ogtihiin. Waan salaamayaa, khayr baan dii rajaynayaa. Madaxweynaha waan salaamayaa, waxaan salaamayaa labada guddoomiye ee xisbiyada macaaridka, waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo dhan, ciidamada wadanka qalabka siday ilaaliya ee masaakiinta ee dibadda joogana waan salaamayaa, ee iyaga aan cidna dan ka lahayn. Dumarkayga oo dhanna waxaan mar kale ka codsanayaa marka la kaambeyn garaynaya inay hablaha ka horreysiiyaan ragga, waayo raggu waxba kuma ogola. Sida inoo yidhahdaan garabka haweenka, maaragta garab rag miyaad aragteen idinku? Waa saas oo kale. Marka intaasaan idinku gubaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suhuur aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Runtii meelo badan bay taataabatay. Anugu Kulmiyaan ahaan jiray, laakiin Suhuur uma jawaabayo iminka, waayo ha, laakiin siyaasad maaha. Waxaan rabaa, maxaa la yidhaahdaaye, Khadar Guun oo maanta halkaan aan xafladiisa u fadhino, soo dhoweyntiisa iyo, maxaa la yidhaahdaaye, guubaabintiisa. Nina keligii horta waxba ma qaban karo. Waa dhaxiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Dee haddaynaan ninkan aynaan taageerin, maxaa la yidhahdaa, dee waxba ma qaban karo. Marka dadka reer Somaliland, especially reer Hargeysa, iminka Suhuur way sharaxan tahay, Khadar Guuna uu sharaxan yahay. Waa laba arday oo reer Hargeysa ah, isku iskuul oo reer 26-ka Juuna. Waxaad ka arkaysaa halkaa 26-ka Juun inuu ka ciyaaraya, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda Somaliland Meel firfircoon. Marka maxaa la idhaahdaa, Khadar Guun oo iminka maxaa la idhahdaa, maadaama xafladdeena iska soo gabagaba tahay, Khadar Guun Jaamac oo maxaa la idhahdaa maanta halkan xafladiisa aynu fadhino ayaan ku soo dhawaynayaa si uu isaguna halka inoogu sii faahfaahayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Idilahaantii baad baan horta marka hore idii salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa sidaa maamuus kale eed igu sharafteen, eed magaaladeydii anoo muddo yaro gaadhay dalkii iyo xajkii aad garateen inaad maaragtay igu soo dhaweysaan, anoo kolley mar kasta idinka mid ah, iyo maamuuska aad igu maamuusteen, taageerada aad muujiseen, shacbigii codbixiyayaasha ahaa eenu sharaxnaa ood u sheegteen ninkaad idina soo sharaxaysaan kuu yahay. Waxaan idinka sheekeynayaa sheeko beri dhacday. Nin odaya ayaa waxaa ka soo doonay inan nin aanu garanayno dhallinyaraha. Waa dhaqankeennii hore. Ninkiibaa wuxuu garan waayey wuxuu inantii ku siiyo, maba yaqaana inanka. Wuxuu yidhi, "Talo maxaan sameeyaa?" Nin kaluu weydiiyo, yidhi, "Warniyo, ninkaasaa inanta iga soo doonay, garanna maayo." Wuxuu ku yidhi, "Niyo, ninkaasi hudheelkaa hebel buu wax ka cunaa, hudheelkaa hebel baanu fadhiistaa, bal ninkaa warayso." Sababtu waxa weeye waa reference. Berigii hore hudheelada aynoo ahaa credit card, iyaga wax laga amaahan jiray. Dhaqanka qofka dee eeg meesha uu tago ee wax ka cuno ee wax ka amaahdo ayaa laga eegayay, yacnii intuu mas-uuliyad qaadayo, inuu ninkaasi amaahdiisa iska bixiyo, inuu nin akhlaaq wanaagsan yahay. Yacnii aqoontii baa halkaa barkaa ku jirtay. Iminka way isbedeshay. Anigu magaaladan iminka 30 sanno ayay ku dhadhowday intaan ku noolay. Intiinan in kale oo badan waa intaan la noolaa. Noloshayda markaan qaybiyo, intii badnayd halkanaan joogay, inkastoo dalka aan tago oon ka warhayo, anigoo iminka sharaxan iyo aanoo sharaxnaynba. Waa runtii guul, waa taageero buuxda marka intaasoo qofan ay yidhahdaan qofkaan idiin soo wadno haddaad reer Somaliland tihiin eenu doonayno inuu codka la siiyaa waa qofka. Horta taa waan idinka mahadnaqaya. Hadhwanaag saxaafadii aad baan iyadana ugu mahadnaqaya oo door weyn ka ciyaartay. Waan maqlayey dee hadalladii raggii igu horreeyey ka hadleen. Caburiska saxaafaddu Hadhwanaagu qura maaha. Taariikhdu waxay ku noqonaysaa ilaa iyo waqtigii Riyaale, hasii kala xumaato, maamulkii hore Kulmiye ilaa maamulkan Kulmiye. Waa arrin laga naxo in wariyayaal yaryar iyagoo naftooda u baqaya ama xuquuqdoodii waayey ay lahaayeen inay intay yaacaan Xamar ay tagaan. Xamar waataynu ka halganay, Xamar waataynu ka goosannay. Inay maanta noqoto kii kastaaba inuu Xamar nabad bido waa xaaladay nala soo dirsay oo gudaheenna ka jira. Dalka anigu xoogaal baanu ahay, mar walba waan tagaa. 2007kii oo laba goor baan ku noqday, muddo dheer baan soo joogaa mar kastaba. Haddaan dalka guud ahaan idinka warramo, horta nabad way jirtaa intaa Ceel Afweyn mooye. Ceel Afweynna waxa ka jira maaha wax la odhan karo wax labada beelood ee walaalahay wada degan ee lagu naanaysa habar lamaan maaha. Waa gacmo siyaasadeed baa ku jira, ujeedooyin kalea ku jira, faa'iidada laga helayana garan maayo. Buuqeedii Caaray dhashay, Caarana dee goonni buu noqday, isna hawshiisu taa taalla. Waxa weeye halkaas un baan odhan karaa meelay xabadi ka dhacdo, waana waxay ku noqotay nabar ama boog shuuqaysa Somaliland guud ahaanteed. Dadkii ku dhintay waxaan leeyahay labada dhinacba Ilaahay ha u naxariisto, dadka waxaa shidayana Ilaahay ha fashiliyo, Ilaahay hay naga soo qabto, Ilaahay ha tuso ummadoo, Ilaahay ummadda horteeda kuwa waxaa wada Ilaahay ha ku qaawiyo. Waa la ogyahay dareenkooda, waa la yaqaanaa. 70 goor baa la dhaaranaya, dhaarta la jebinaya. Aniga aad bay i gubtaa. Jidhkeennu xubin hadday ku xanuunto, xanuunku wuyna wada saamaynaya. Ceel Afweyn hadday xun tahay iyo hadday dhibaata ka taagan tahay, Booramana way saamaynaysaa, dhaqaalahaynay saamaynaysaa, ictiraafkeennay saamaynaysaa, wada dhalashadeenay saamaynaysaa, midnimadeennay saamaynaysaa, dowladnimadeennay saamaynaysaa. Taa iyada intaasaan kaga gudbayaa. Saxaafaddanu inay xaqeeda hesho waa muhiim. Saxaafadu waa tii madaxda maanta joogta soo saartay, waa tii shalay soo saartay, waa ta Somaliland iftiimisa.
Saxaafaddana waxaan kula dardaarmaya, saxaafaddu waa midi laba af leh. Saxaafadduna inay midida afka ayna isticmaalaan maaha, waa inay iyada laftirkeedu hubaal badan ay samaysaa. Markay wax samaynayso waa inay cirdiga qofka ilaalisaa. Sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, khudbadda Jimcaha markuu inta badanta labaad akhriyayo, waxaa ku jiri jiray oo mar walba Nebigu ku celin jirood aragteen: "Almuslimu limuslim xaraam damahu wa maalahu wa cirduhu." Qofka kale muslimka qofka kale walaalkii waa ka xaaraan dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa. Cirdigu waa dignitygii, waa sharaftii, waa mooradaadii. Marka in laysqaawiyo kuma fiicna. Itishaacaadka laftirkoodana dee diiniya waa la xaaraantimeeyey. Inaad hubisaa warka fiican. Hadhwanaag anigu waa meelihii runtii aan aada saxaafadan ugu dhowahay. Dowladda waxaan leeyahay culayska ha laga dulqaada Hadhwanaag. Hadhwanaagna waxaan leeyahay idinka laftirkiinuna isu miisaama siyaasadda iyo deganaanshaha hadalkaa tiraahaan inuu yahay mid dab dhalinaya, mid idinkana dhaawac idiin soo jiidaya. Insha Allahna inay khayr ku dhammaataan rajaynayaa. Saxaafadaha kaloo dhan ogaadana hortiin way soo martay. Maxaa xuuto miyuu ahaa jaraa'idkii gacmaha laga jajabiyey ee guriga loogu dhacay? Hawl baa jiri jirtay. Jariidaduhu way soo mareen iyo saxaafaddu maraaxil fara badan. Marka maanta un Hadhwanaagun baa taagan, laakiin inamadaa Xamar tegey waxa weeye waa arrin aada looga gelgisho. Inay nimadaasi naga tagaan may hayn, in xeerka saxaafadda lagu qaaday hayd, in dowlad iyo maaragtay saxaafad ahaanba laysu tanaasulo. Taana khayr baan rajaynayaa. Ninka odayga ah ee Baqdaadina waxaan isna filayaa kolley arrintaa inay iyagii saxaafaddu aad wada dhammaysaan. Axmed Naasir baan kala dardaarmayaa inaad wada hadashaan, in la sameeyo xidhiidh dhow, in khilaafyadaasi ay dhammaadaan, inaad idinku isxaal marisaan baan rajaynaya. Somaliland inay isu soo dhawaataa fiican. Dowladnimadeenu way jilicsantay, dhaqaalaheenu wuu jilicsan yahay, dadkeennu wuu kala furfurmay. Kuma wanaagsana maanta aan ku jiidiyo, aan ku jiidiyo, midi midi ku taag. Ta maanta taagan aniga aad bay ii warwargelisay. Guud ahaan ummad qabiil u kala jajabtay baan runtii anugu ka yimid, dad qofna qof aanu aaminayn baan ka yimid. Sababta keenaysaana waxa weeye waa qabyaaladda. Horta kow miyaynu diidanay intayna asbayna qabyaalada halkaa ina keentay? Anigu ismaan lahayn weligaa waad qixi. Siyaad Barre ay soo qixiyey. Siyaad Barre muxuu igu soo qixiyey? Nimaan ahay buu ii dilay. Markii ay bilaabmaysay Siyaad Barre waxaa la yidhi iska ilaali Majeerteen. Majeerteen buu ku bilaabay, tuu geystaynu ognahay, gobollada dhexe halaagii ka dhacay baynu ognahay. Haddana waxaa la yidhi Iidoor iyo Isaaq baa kugu kacsan, dadba waxaa ku dhalinaya. Haddana Isaaqii buu ku bilaabay. Soomaali halkii bay kaga bilaabantay. Qabyaaladuna waa sida basasha, diirkii u horreeyey Siyaad Barraa ka qaaday. Isaaquu is abaabulay, jabhad buu samaystay SNM. Majeerteenna wuu inaga horreeyey, SSDF buu samaystay. Sidii bay jabhadihii dalka ku soo galeen. Innagu waxaynu soo istaagnay Somaliland haddaynu nay jeex ayaga noo gooya basashii. Jeexaynii baynu soo goosannay, jeexeennii baynu maanta sidaa u kala saaraynaa. Waxay nala degan beelo kale oo Awdal iyo maxaanku idhahdaa ilaa Salal oo aan ahayn Isaaqura. Waxay nala degan Harti oo ballaadhan dhul badanna degan. Waa lasii kala furmay. Maanta waad arkaysaan ciidamada goosanaya, waa duruufaha waddanka gudihiisa ka taagan. Somaliland maanta Harti wuxuu daydayayaa inuu helo dhulu leeyahay, ama Khaatumo ha soo maraan, ama SC ha soo maraan, ama Puntland ha noqoto. Way dhoweyd maalintii loo diray wafdigii ballaadhnaa, Allah u naxariistee guddoomiyihii guurtada markaa Ibraahim Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabiyo hogaaminayay madax dhaqameedka ilaa Saleebaan oo guurtidaa ku jiray. Waxaa loo diray in lasoo nabdeeyo oo lasoo walaaleeyo gobolka Sool ama beesha la yidhaahdo Dhulbahante ama Shirshi hore sida loo yaqaan. 2 bilood bay ku maqnaayeen. Warbixintii la weydiiyey waxaan ka xasuustaa Xaaji Cabdi, Allah u naxariistay, aabihii nabadda Somaliland. Waxaan ugu tagnay buu yidhi, maxaa xal ah ee laga gaari karaa caro Dhulbahante ama dhulkaa, maxaad ku soo aragteen? Wuxuu yidhi, ma Somaliland baa mise maaha? Wuxuu yidhi, Laascaanood saddex calan baa ka taagan, calankii Soomaaliya, kii Puntland iyo kii Somaliland. Ilaa saddexdaa calan miday isugu soo ururaan Laascaanood Somaliland ma oran karo. Waa xaqiiqo jirtay ahayd. Maanta waxaad arkaysaan Sanaag Bari, Badhan, jaamacadaheeda iyo hawsheeda waxa maamula Puntland, waana qayb ka mid a Somaliland.
Dadkaasi maanta waxay leeyihin gooni hanu gono. Beeshii dhexe saami qaybsad bay isku haysataa. Awdal saami qaybsi bay doonaysa. Kulmiye wuxuu doonayaa kordhin iyo kalkaloo ku noqdo. Wadani wuxuu rabaa isna waa gaadaya inuu kursigii ka qaado. Arrimuhu wax taxadir ku socda maaha. Mid walba qabyaalad baa la isticmaalaya. Qabyaaladaas waxay kasoo bilaabmaysaa xusbiyada. Xusbiyadu waa political partieskii. Waa 2002gii markii laysla qaatay in xusbiyada la sameeyey, multi party system Somaliland inuu ka hirgalo. Waxaa la yidhi qabyaaladan kaga guuro. Waaye waa la bilaabay xusbiyadii. Waxaa soo baxay UCID iyo Udub iyo Kulmiye. Waxay ahayd in dadku ay ku galaan oo iyadoo la kala haybiyey ilaa Saylac ilaa Laascaanood, xusbi walba laysku jiro, principle iyo platform iyo aqoon iyo intijaah siyaasadeed ummadda lagu hago. Tiimay dhicin. Duruuf waan ugu garaabaya. Baahida dhaqaalaha keenaysa, aqoonta dadka ee la mid ah inta wadamadanaynu ku noolaa keenaysa, oo ah xusbigii dhaqaale ma hayo. Halkan maanta waxaa laga yaabaa anigu Liberalkan u footeeya, principle baan ku raacaa, dantaydaan ka arkaa. Haddana waxay kula jiray intaasoo kun oo caddaana. Qofku principle buu ku socdaa. Waxaan soo xasuustaa beri ninkii ciyaartooyga ahaa ee hockeyga ahaan jiray ee la oran jiray the best player hockeyda, Wayne Gretzky, ayaa hooyadii iyadoo Bradford degan bay Liberalka u campaign garaysay. Waa qof ka soo jeeda family caana. Tiimkiisii ninkii lahaan jirayna wuxuu ahaan jiray Conservative. Isagoo markaa Vancouver jooguu ku yidhi, "Your mother campaigning for Conservative, I mean for Liberal." Wuu soo duulay, uu yimid, wuxuu yidhi, "Hooyoy, anigu waxaan ahay nin Conservative ah, adna waxaad u campaign garaynaysaa adoo magacaygii carry garaynaya xusbiga ah." Yacni maaha qabyaalad. Original isagu by blood wuxuu ka soo jeedaa dadka la yidhaha Slavska Yurubta bari, magaciisa aad ka garanaysaa, laakiin waa nin Canadiana. Principle baa lagu socdaa. Anoo madow iyo 10 kaloo Sri Lanka ah iyo 10 kale oo, maxaanku idhahdaa, Israa'iiliina, intaasoo Chinese, Liberalkan ku wada jiraa. Waxaa keenaya aqoonta dhaqaalaha. Xusbigu wuxuu leeyahay foundation base buu leeyay, waxaa lagu soo saaraya aqoontiisa. Laakiin inaga muxuu ninkii siyaasigaa ka bilaabaya? Inankeenii soo saara, xusbigeennii soo saara, tacabkeenbe. Haddaynu dhacno, ree hebel baa inagu qoslaya, ma ree hebel baa inaga badin kara. Tiibay ku soo baxday, tiibay ku socotaa, tiibaa lagu doortaa. Maxaad ka filaysaa marka? Waa in reerihii soo saaray dibdee qof walba, kii taajirka ahaa, kii beesha ahaa ee codkiisa bixiyey, wuu ku xisaabtamaya. Waa markaa markaad maqlaysaan xusbigaa ree hebel baaloo meesha iyagay u gasho, iyagunbaa dee dowladda wata. Baahidaa keenaysa, ku kalifaysa. Iyo siyaasigiina wuxuu noqday mid ka faa'iidaysanaya ee duruufta dhaqaale, kaadhkaa qabiilkan uu ka garaacaya. Kaadhkaa qabiilkay ku socotaa. Xildhibaanada maanta anoo kale, runtii anigu dhalasho ahaan Hargeysaan ka soo jeedaa, Hargeysa, laakiin nolosheeda marka la eego iyo intaan meelaha kale kusoo barbaaray way isleeg tahay. Horta ganaada u badan intaan joogay Hargeysa, 10 sanaan u joogay xidhiidh, 74kii ilaa 84kii. Inta kale Hargeysaa ku dhashay. Anoo yar baa lay qaaday, Burcaa lay geeyey, waa ka soo noqday. Hargeysaan imid, Beledweynaan Qur-aan ka bilaabay, waa ka soo noqday. Hargeysaan kusoo noqday, haddana Burcaa laygu celiyey. Yani saasuunbay ku socotay. Waxaan dhal shaqaale dowladeed baan ahaa. Gobollada koonfurta in badan baan iyana soo maray intii dambe. Qabyaaladdu runtii, haddaan maanta doonaya inaan qabiil aan halkan ka muujiyo, dee waxaan soo kaxaysan lahaa intii aan hayb ku tuhmiyey magaalada, laakiin ma shaqaynayso. Waa inaan u muuqdaa sidii qof doonaya dalka iyo dadkaba inuu waddo kale oo ay qaadaan oo ah in qabiilka laga maarmo. Sidaa ay Suur idii sheegtay, Xasan Geeraar idii sheegay, waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka qura ee dib iskuulkoodii uga warwaray. Annaga oo cid walba leh ayaanu dib association ugu samaynay. Dayactirkiisa intii taalkaya baanu aanu u gurmanaa, iskuulka wax ka qabanaa. Iskuulkaasi xaafadan anigu dhalash ahaan markay Hargeysa sii kala qaybsanto aan ka soo jeedo kuma yaal. Waqtiyada qaar waa laga yaaba inaan jaar lahaa, laakiin waxa weeye waa dareenkaygaa i siinaya iskuulkaagii aad ka soo baxday wax ku celi, taasaa i siinaysaa. Way jirtaa waxyaabo kale oo aan caawiyo oo aan u qabto ardaygaa ka soo jeedoo kale, oo waxyaabaha runtii igu qadariyaan ka mid ah oo khayriga ah. Haddii ururkii Gaaroodi laga hadlo iyo haddii laga hadlo ururka Damal Isaga laftirkiisa xafiis ku leh oo iyaga laftirkooda waxyaaba khayriya qabta oo aan non governmental organization khayriya ah. Dadkan hadallada iga sheegaya le Khadar waa nin wanaagsan nagu dhex jira, anay sharaftayday u tay, ilmahaygay u tay, qoyskaygay u tay, wejigaygay u tay. Intaan dad aan kala weji dadbi lahayn, aniga waxaa ii farxada inaan dadka weji wanaagsan ku qaabilo, inaan ku dhex joogo, inaan magac iyo maamuus ku dhex joogo. Ilmahayga iyo kuu dhalay bay faa'iidootay. Weligay intaan noolaa Ilaahay abuuray been idii sheegi maayo, wallaahi baanan been idii sheegin. Wayarta nin walaalkayo leega soo ashtakooday. Weligayna aabbahay ima oran hebel baa necebay, weligay ima oran. Weligayna aabbahay qofka cabanaya ima hor iman. Waxa weeye inaan raadkaa raacana waa mid anaaba laygu idhahdaa nin kaftan badan baato, haddii reerka cid laga cabanayana malaa ugu taas waxaa inta badanna waa kaftan iyo laga yaabaa mararka qaar dee way dhacaysaa ama waktigii waayaha kusoo beegmayba. Maanta Somaliland baarlamankeedii dhibaataa ka taagan. Baarlamankii maaha baarlaman. Wuxuu nin yahow sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Baarlamanku sidii loogu doortay iyo wixii laga filayey iyo shaqaday qabanayeen may qaban. Baarlamaanku ma oga saddexda tiira Somaliland ku taagantay inuu mid ka mideeyo. Xerdejinta weeye, baarlamanku way madax bannaayeen oo weliba iyagu waa elected. Dowladdu waa fulintii, executive, iyo cadaaladii. Iminka saddexdiiba waxay hoos tegayaan iyaga oo sharciyan kala madax bannaan, haddana awooddoodii waxaa shiiqinaya fulintii. Maaha wuxuu Muuse bilaabay, waa wax ilaa Cigaal ka soo bilaabmay, ilaa maalintii jirtay. Mushahaaradii baa la siinayaa, noloshiibaa adag, xildhibaankii ma adkaysan kara duruufaha dhaqaale. Wuxuu xildhibaanku noqonayaa qof habranaya, aan caloosha laga haysto. Dowladdu waxay doonto ayuu dareenkeeda la soconaya ama dollar baa lagu bedelaya. Way dhacday in badan madax ku faanaysoo tiri sankaan caana kaa keeni, madax tiri baarlamaanka berri baanu marinayna mooshinkaanu doonno. In badan bay miidiyaha ka soo baxday. Marka baarlamaankii dhaqaale ahaan ayaa caloosha looga haystaa, iyaguna kuwa ka maarmaya iyo qaar codkooda dhiibaya iyo qaar u hadlay marag. Miyaad weli aragteen nin baarlamaana oo xafiis ku dhex leh meeshu ka soo baxay oo iskuul uga dagaalamaya ardaydii deegaankii laga soo doortay? Miyaad aragteen nin intuu lacag uruuriyey, weli balli yarna ha qodotee ha noqotee, xataa farraysi sameeyey oo la leeyahay xildhibaankaas waxaasuu qabtay? Miyaad aragteen baarlamaan nin intuu ku noqday deegaankiisii weli lee waddadaasi waa khatar hana laka sameeyo oo lacag isku ururiya? Allele haddii taa laga tegi waayo, xildhibaan nacnac baanu haynaa. Xildhibaan nacnac waxyaabo dhowra oo fara badan oo lagaga tilmaamo 82-ka kale xildhibaan ayuu leeyahay. Deegaankiisa uu ka warhaya, uu dhex taagan yahay, waddada yar buu dhex joogaa. Waa la sheegay qofka wixiisa uu yahay. Anigu garan maayo cid kaloon kusoo daro oo kuwaas iyagu ha sheegaan hadday berkad qodeen. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanku sidaa nacnacu howlgalay iyo si ka badan inuu hadlo. Midda labaad, wuxuu leeyahay ku dhac wuxuu doonayo uu sheego, xusbigiisiioo Kulmiye ah ayuu qaladkooda sheegaya. Waa taa xildhibaanka la rabaa. Anugu malihi dowladda ha la afgembiyo, dowladdu waa dowladdeeni. Midna waan ka dardaarmayaa dowladdeena inaynu la dagaalano. Tii siisiyaadoo kale maha, tii Siyaad haynu baabiinayhayn, haynu iska ridnaynu lahayn, laakiin dowladdeenna waa toosinaynaa, runtana waa u sheegaynaa, laakiin dee u dagaalami mayno, maxaan ku idhaahdaaye, sidii cadowga. Baarlamaankana waxaaban leeyahay, dee baarlamaanka Puntland baaba idinka wanaagsano. Maanta Deni way eryadeen, Deni waaba cararayoo runtay u sheegeenoo waa lala xisaabtamaya. Ya waa Puntland oo inaga daayar. Maanta baarlamaankeedu wuu eryaday, idinka arkaya Deniyo cararayo oo la leeyahay kaale soo horjoogso. Baarlamaan inaga awooddaa yeeshay waxaa inoogu dambeeyey, Allahu naxariistay, kuu qaybihayey kii waqtigii Cigaal. Xitaa waxay soo gaadhay inay impeachment ku sameeyaan oo xilka laga qaado. Hal cod buu ku baxsaday Cigaal, Allahu naxariistee, codkii guddoomiyaha baarlamaanka oo qaybaha. Kadib waa golaha sacabka. Mooshinkaa ma doonaysaa? Ma raacsan tahay? Haddii lagu soo ballamiyey, haa buu leeyahy. Hadduu diidayna, haa buu leeyahy. Shaqadiisu way ka dhantay, suuqu ku noqonaya. Xasaanaddii waxay u isticmaalayaan weji noloshooda ay ku dhaqaajiyaan. Waar ku dayda Berbera, waar waxay qabteen qabtay. Anuu oran maayo Berbere 100% bay qabatay, laakiin kulle dadaalkooda waan muujinayaa. Dee Boorama waa adinka og inta goore la riday. Hargeysana dee waynu arkaynaa habeen walba doodadku iyo markay dhacaan dhibaatada ka dhacda. Waxa weeye cid la xisaabtamaysaa ma jiro.
Innagu waxaynu ka dhimanay saddex shay. Waxaynu ka dhimanay cadaaladii. Cadaaladdu waa in qofku markuu maxkamadda ku socdo uu aaminaa oo yidhaahdaa cadaalad baa kaa horreysa, xaqagaad helaysa. Ummad wada warwarayso marka la yidhaha maxkamaddaa tegaysa ayuu odhanaya lacag ma haysto. Haddaba waa qofkii dhibanaha ahaa oo lacagan maxkamadda ku farsameeya ma hayo. Cadaaladdii waa khatar, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ummadduna haddii ay cadaaladii ay ka baabaado, Ilaahay naclaad iyo halaag buu kusoo rida. Maalinta Ilaahay xadiiskiisa uu ku sheegay, nabigu ku sheegay, uu yidhi sabcata yadilu llahi yowma laa tadilu ilaa bidilli, waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil, waa imaamkii caadilkaha. Caadilku waa ninka cadaaladda loo dhiibay, waa ka madaxweynaha. Warajulu yatacalaqa qalbuhu bilmasjid, warajulu dalabat imra'atan daata mansab wajamaada faqaala inii akhaafu rabbi. Way ka mid waxaasoo dhan. Waxaa ka mid a labadii nin taxaabaan lilah watafaraqaan lilah, dar Ilaahay isu jeclaaday. Tii laguma hayo dadka, qabyaalad baa kala fadhisay. Tii Ilaahay kuma soconayaan, tu islaamnimo kuma soconayaan, tu Somalilaannimo kuma soconayaan, tu isaaqnimo kuma soconayaan. Waxay ku soconayaan balaadba garo. Dalka isbeddelkiisu kuma iman karo anigoo kale ama Muusoo kale ama Ciroo kale kuma imanayo. Hees baa waxay ahayd, inkastoo nin geesii raggugeeda adeeg yahay, haddaan garab kale la qaban guri oodi maaye. Qof wax qaban karaa ma jiro, isbeddel deg degana ma samayn karo. Dadkani qabyaaladaasaa lagu abtirsanayaa, qabyaaladaasaa addoon loo yahay. Taasaa aniga aan xildhibaannimadayda aan codka badan ka sugaya, wixii aan ka shaxaada dadka kalena aan ka shaxaadaya. Waayo waxa weeye, haddaan been idiin sheegoon idin idhaahdo iskuulkii aan ka soo baxay Shacab Boyskii 26 June bay footeynaya, ha waxaa laga yaabaa niyad wanaagsantay, laakiin waxaa laga yaabaa Suhuur inaan maaragtay anna u footeeyey inay ii footeyso, amaan raano maamulaha noo kala qayb soo maha. Markaa eenay runtii waxaan jeclaan lahaa Somaliland oo mid ah, Somalilantii aan ku noolaan jiray waqtigii Soomaaliya ay dhisnayd. Wallaahi inaanan ka galaaskayga aqoon Shacab Boyska markaan ku jiray, inaanan aqoon iskuulkii siida Burco, inaanan aqoon sekondarigii markaan soo galay unbay bilaabantay baashu oo la yidhi Isaaq baatiin, Siyaad Barraa la iska celinaya, Mareexaan baa lala dagaalamaya, inantayna guur beeshay sidii la sheegayay, haa ee sanam haye ku hurgufa, Siyaad baa ku hurgufnay. Dee waa kaasi, maxaan maanta maxaa bal maxaa laga faa'iiday? Waabad is weydiinaysaa mararka qaar, waar odaygii la ridiyey Siyaad Barree, nimcadii aanu sugayna meeday? Innagaa maanta wax badan gudaheenna ka qaldayin, innaga ayay wax badan maanta gudaheena ka qaldayin. Qabyaalad meel laguma socdo, halkeeday ku gaardiyeysaa. Cismaan, dee innagaa askar soo marree, halkeeday ku daraandooriyeysaa. Daraandoorigu horena uma socotid, tallaabo dib u qaadna maaha, waa halkaaga siigee weligaaba halkaysay ku siigeynaysaa maanta. Anigu waxaan ku dardaarmi lahaa, waxa maanta dani ugu jirtaa midnimo. Hargeysa way biyolaaday, waa caasimadii. Way wado laaday, waa caasimadii. Iskuulladeedu publicii waa 26 June, 1st July, iskuulkii Gacan Libaax, iskuulkii maxaanku idhahdaa Guryasamo, oo labadaasoo qasab ahaa ya jooga iyo dowladdiisana aynu sheegno wixii qaldan oo weliba si wanaagsana waynu dhahno ma shaqaynayso, taasi waa qalad. Baarlamaankuna inuu shaqadiisa qabsado weeye. Baarlamaanku waa xakimihii dowladda, marna waa xeerdejintii, marna waa hay-addii la xisaabtanka. Wasaarad baa musuq laga soo sheegaya, baarlamaanku oo dhan intaan la gelin bay u yeedhayaan, waxay odhanayaan waxaanaa dhacday, guddi hoosaadka wasaaradda qaabilsan, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay maaliyadda, waa inay soo sameeyaan homeworkgooda oo ay wasaaradda iyagoo la diyaara wasiirka u yeedhaan ama DG-ga oo la xisaabtamaan oo ay tusaan factska wasaaraddiisa meesha ay wax ka xun yihiin. Dee ma leh mee baarlamaankii qaban lahaa? Haddaba annaguna ma nihin dee dad cirka ka soo degay oo angels oo malaa'iga, bini aadam iyaga lamid baanu nahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa bal inaanu halka maanta baarlamaankeedu joogo meel ka wanaagsan, annagu waaya aragnimo ka qaadanaynaa wixii iyaga ka dayacmay, inaanu bal annaguna nidhaahno warheedhaha, war dadkii wuxuu qabta. Haa, taasaanu ka rajaynaynaa inaad noogu codaysaan. Dalka waa salaamaya, dowladdiisa waa salaamaya, madaxweynaha waa salaamaya. In la ilaaliyo danta guud baa muhiimaan anugu leeyahay. Taasaan idinkula dardaarmaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska celisa waxaad naawilaysiyo nafuma ku cuntamaya.